والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ahna duqa magaalada Berbera, ku-xigeenka guddoomiyaha golaha deegaanka, mudanayaasha golaha deegaanka, dhammaan isuduwayaasha iyo wakiilada laamaha qaranka ee gobolka Saaxil, madax dhaqameedka, haweenka, saxaafadda, salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Awalan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay maanta iskuu keenay innagoo u dabaaldegayna mid ka mida munaasabadihii qarankani lahaa oo ah ardayda jaamacadaha gobolka Saaxil iyo dugsiyada kala duwan ee magaaladan Berbera ee dhammaysatay barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddaniyadda, wiilal iyo gabdhaba. Marka u horraysa, hambalyo, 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 hambalyo. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saaran xidhiidhinta saddexda gole iyo ilaalinta dastuurka iyo faafinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasibaddanna ay tahay munaasibaddii ugu horraysay ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaashii arrimaha dastuurku lahayd inaan anigu kaga qayb galo magaalada Berbera. Farxad weyn bay maanta ii tahay, sharif weynna way ii tahay, waana ku faraxsanahay inaan maanta inagala soo qayb galo. Waxaan inagu dardaarayaa cilmigaa aad barateen oo bacda kitaabillaah ah dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddaniyadii, idinkoo bartay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxa aad xaq ugu leedihiin iyo qaranku waxa uu xaq inagu leeyahay ayaad barateen. Markaa labadaa arrimood laba arrimood oo sahlan maaha. Inaad barato qarankaagu waxa aad ku leedahay iyo wuxuu kugu leeyahay inaad barataay wax sahlan maaha. Waana visionkii iyo aragtidii iyo hal abuurkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu talada dalkan qabtay waxa uu ku kordhiyey wasaaraddan oo qaranka u xil saarnayd xidhiidhinta saddexda golo kala haata inuu ku daray waaxda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qiimo weyn maanta qarankan ugu fadhida. Wasiirkii iga horreeyey, walaalkay Maxamed Xaaji Aadan Cilmina, uu maanta halka aan marayno uu soo gaadhsiiyey isagoo fulinaya siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aniguna halkaa ayaan ka sii qaaday. Bulshada magaalada Berbera waxaan uga mahad celinayaa sida ay iskugu kalsoon yihiin shacab iyo madaxba. Waana wax weyn marka bulsha meel Ilaahay ku uumo inay madaxdoodana ku kalsoonaadaan, taa ayaana lagu gaadhaa horumar weyn. Waana bogaadinayaa runtii guud ahaan gobolka iyo degmadaba horumarka baaxadda leh ee ka socda. Inantii halkan ka hadashay ee Hiba ee su-aashay weydiisay ayaan rabaa su-aasheediina inaan si toosa uga jawaabo. Waxaan kuu sheegayaa inay hawshaasi dhammaystiran tahay, dhowaanna dugsiyada dhexe, sare, hoose lagu baran doono dastuurka iyo wadaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa adigana aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa sidii siqada iyo kalsoonida lahayd eed halkan uga hadashay. Madax soo socotaa tahay, wasiir soo socdaa tahay, maayar soo socdaa tahay, barasaab soo socdaa tahay, hablaha kalena tusaalaad u tahay inaan isku kalsoon oo aan khajilin oo sida nuclearka su-aal loo weydiisay. Aad iyo aad baan ugu baahannahay. Dhammaan waan idin tahniyadaynayaa ardayda kala duwan ee jaamacadaha Berbera. Guulaysta, guulaysta, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fasalaamullaahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban. 12.